Madaxweynaha dhib kasta waxaa waaya taladii qof u dhiibi maayo. Fikirkii asaa raba inuu keeno, isagaa raba inuu fuliyo, tallaabo kasta isagaa raba inuu.
Xasan waa qabiilista, ma rabno.
Madaxweynaha maa qabiilaystaa? Muxuu qabyaaladu sameeyey?
Madaxtooyadaa tegaysaa, madaxweynaha la gorgortamaysaa, lacagta asaa u shubaysaa, asaa kaa qaadanaya, full stop. Saas dal.
Xamse Marxuunow, afkaagu ha karo. Ciidamada dowladda Puntland afkaagu ha karo, waayo adigu cidna ma matashid.
Codka werigu ku muhiimsan, codkan beesada ku muhiimsan, codka kiidii mayba ku muhiimsanaada doona waqti dhow walwalba oo awooda adduunyada taalla ku muhiimsanaada doona.
Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in dhowaan dalka uu dib ugu soo laabto, isagoo saldhigan doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu ku biiraya.
Maxay tahay khudbadda dad badani ay ku tilmaameen inay tahay mid niyad jab ah oo uu xalay jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre?
Madaxweynaha dhib kasta waxaa waaya taladii qof u dhiibi maayo. Fikirkii asaa raba inuu keeno, isagaa raba inuu fuliyo, tallaabo kasta isagaa raba inuu qaado, dowladihii asaa raba inuu inta tago la soo xaajoodo. Delegation ka horreeya ma jiraan, mid ka dambeeya ma jiro. Hadda inta dowladuhu tegey waxuu kala hadlay, waxuu ku munaaqashooday, cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Intaa waxaan ku daraa dowlad goboleedii la soo shaqeeyey ee Puntland iyo Somaliland, xataa taladii madaxweynuhu waxba kama siin. Taladii kor u hayaa, keligiisuu haystaa. Hadda ka hore waxaa la yidhi gabar 40 jir 40 jir guursatay, iyadoo weligeed guursan, iyadoo isla ciyaal dhalimaysid. Marka dambe cunugay 40 jir ku dhashay, cunugii xabadka intay ku qabsatay ee qof walba u diidday, hooyadeeda u diidday, walaasheeda u diidday, cid walba u diidday, halkaasay ku haysaa, ii dhaaf ay leedahay, xabadkeeda ku dhintay. Marka madaxweynuhu hadda taladii dalka kor u hayaa, xabadkay u saaran tahay, isagaa wata. Qof aqoon-yahana ma rabo in loo tashado, saxaafad ma rabo in loo tashado, dadki inuu soo dhaweeye ma rabo. Dadkii soo dhisay bannaankay cil ku wada hayaan gebigood. Kii oo wax siiyene accessna waa u diida, waa inay power garee waaye. Constituency-gooda waxba kama gooyaan. Koo wax u diidana bannaanka u joogaa. Madaxweyne, odayaa tahay, nin odayaa tahay, talada dalka dhulka iska dhig. Anagu waxaan ku siinaa tala walaaltinimo. Taladani 2 sano haddii private lagu siinaya, si private hadda si bannaankaa lagu siinaa. Talada dhulka iska dhig. Waxaa kaloo soo haray, madaxweyne, waa run diinta Islaamka waa taqaan, laakiin masaajida inta ka istaagtid dadka wacdi ha u soo dirine. Adaa la rabaa in lagu wacdiyo, adaa la rabaa in lagu toosiyo.
Xasan waa qabiilista, ma rabno.
Madaxweynaha maa qabiilaystaa? Muxuu qabyaaladu sameeyey? Maxaa waaye?
Qabyaaladuu sameeyey meel kastaba.
Haye, maxaa waaye?
Dhan kastaba.
Hayaabir, soo dhow. 25 baan ku jirnaa. 2026 waddankeenna doorashaa ka dhacaysa. Laba muwaadil baa ku wadaa, labaduba dalkeennay xukumeen. Muwaadil ahaan iyaa codkaaga siin lahayd, yaase ku taageeri lahayd? Qabso.
Aniga waxaan ku taageeri lahay Xasan Maxamed. Xasan Maxamed aan ku taageeri lahay.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay laba mar oo soo noqday.
Laba jeer.
Waa nin cadaalad ah, Qaramada Midoobay maanta inaan kursi ku yeelan ninka khaliifo waaye, ninka waxa oo dhan noo sameeye waaye. Marka Farmaajina asigana ma xumo, inkastoo soo dadaalay, laakiin ani ahaan Xasan Maxamed aan qaabilsana. Muwaadin Soomaaliyeed waa nin, maasha Allah, asigana muwaadin Soomaaliyeed, maasha Allah waay. Soo dhawaad.
Haye muwaadil, soo dhawow. Soo dhawow walaalo. Laba sawir baa ku wadaa. Labadaan waxaa iskale laba madaxweyne, labadaba laba dalkeenna soo xukumay. 2025 baan ku jirnaa, 2026 doorasho yaa bixi dhici doonta waddankeenna. Codkaaga saliimka ayaa siin lahayd?
Ana odkay may sii lahay Farmaajo sii lahay. May weli Farmaajo madaxweyne 5 sana hukumi wadanka oo zaidan liidin oo dhulka roga haki meelfay la hageysi. Hasan Sheekh Mahmud si naftis muhon meelius la kareebe ku qaaday meelfay la geysi. Saas daraadii baan lanki wadanka markaas usigo waqti hungmaray hakey oo meelfay la hageysi, qofkaasa yaani oday lahayan. May weli hoob hati marnamaad lankanaga tani us meelfay la geysiyo yaa dhii kor.
Xamse Marxuunow, afkaagu ha karo. Ciidamada dowladda Puntland afkaagu ha karo, waayo adigu cidna ma matashid. Nin soo shaqo tegey baa tahay. Shalayna Axmed Madoobaad u shaqaynaysay, maantana Xasan baad u shaqaynaysaa. Cid aad matashid ma jirto, waayo dhaqaalihii iyo daqligii lagu helay la dagaalanka argagixisada caalamiga ah Galmudug iyo Hiiraan Shabeelle iyo Xamar baa loo qaybiyaa. Dowladnimadii waxaa lagu kufsaday Xamar. Adigu maxaad ka tahay? Is nothing, zero. Wixii lagu sheegaa dadka la hor timaadaa. Aragti adigu aad leedahay iyo mabda adigu aad leedahay midna kuma socotid, waayo waxaa tahay awrka heeryadii cunaha ah ee gurigiisii dib loo adeegsaday. Meeshii uu ka yimid oo xildhibaanka ka ahaa baa dib loogu adeegsaday, adig iyo Cali Xoosh iyo nisnatin.
Halkaas waxaad u joogtaan waxaad cuntaan iyo waxaad caabudaan keliya, laakiin aragti kale, aragti siyaasina ma lihidin, mid shakhsiyadeedna ma lihidin. Dad shaqaale ah oo Xasan u shaqeeyaa tihiin. Marka isnatin waa in afkiinnu uu karaa haddaad hadlaysaan ciidamada dowladda Puntland. Hadduusan afkaagu karin, ha odhan ciidamada Daraawiishta, waayo afkaagu waa inuu karaa ciidamada dowladda Puntland. Puntland waa dowlad, waxay diyaar u tahay in dowlad dhiska Soomaaliya ay qayb ka tahay baa dastuurkeeda ku qoran. Inta laga heshiinayo Soomaali isu imaanayso, dowlad ayada ka madax bannaan dowladda Soomaaliya weeye. Taa marka waa inuu afkaagu karaa ciidamada dowladda Puntland. Hadduusan afkaagu karin, shaqaalaa tahay. Geeridii nebiga ma oga, waayo wixii loo soo qoro ayuu dadka la hor yimaadaa. War reer Puntland, dhaqaalihii lagu helay la dagaalanka argagixisada, haddii ay tahay rasaas, haddii ay tahay gaadiid, haddii ay tahay shidaal, haddii ay tahay waxtar, ma ku tadheenoo dowladdu federaalka dhaqaalihii loogu talagalay la dagaalanka argagixisada Puntland ma siisay? Waa maya. Ma ogol yahay madaxweynaha ninka adiga kuu ah ee shaqaalaha aad u tahay, ma ogol yahay in Puntland ay dowlad tahay? Ma ogola, waayo dastuur asaga uu leeyahay buu samaystay, adiguna asagu shaqaalaad u tahay. Marka reer Puntland way isku tashadeen, waayo halkan ATMISna ma joogto, AMISOMna ma joogto, Burundi iyo Etoobiyaan iyo Jabuutiyaanna ma joogaan. Wiilal dalka u dhashay oo inay u dhintaan ogol baa jooga. Marka aad hadlayso waa inaad dhahdaa dowladda Puntland, waayo dastuurkeedaa caddaynaya inta laga heshiinayo inay tahay dowlad dhisaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dastuurka Puntland bay ku qoran tahay, kan dowladda federaalkay ku qoran tahay. Adig iyo Xasan haddaad diiddaan in Puntland ay dowlad tahay dhisaysa dowladda federaalka, idinkunbaa meesha ka tegi doona. Laakiin Puntland dastuurkeedii wuu joogi doonaa. Kan federaalka ee hadda la bedelayna ilaa dib looga soo noqonayo kaa ay bulshada heshiiska ku ahayd, annagu dowlad baan nahay. Tan annagaa dhisnay, dadka yagaa ku dhintay, waxna kama aynan faa'iidin, laakiin dadka yagaa ku dhintay.
Madaxtooyadaa tegaysaa, madaxweynaha la gorgortamaysaa, lacagta asaa u shubaysaa, asaa kaa qaadanaya, full stop. Saas dal ma lagu dhaqi karaa? Su-aasha taagan. Wasiiradii markay arkeen in madaxweynihii dhulkii hantidii qaranka iibsanayo, isaga uu iibinayo, ayagana wax alaale waxay ka gaaraan inay qaataan noqotay. War dowladdii dhammeed waxay noqotay xaggey wax ku jiraan, intee manfac yaallaa, xaggee shilin laga helaa? Meel kasta waxaa la samaystay company la yidhaahdo kambaniga khidmaqaadka. Wax kasta khidmaa kor saaran, taya dhowr, faya dhowr, kan dhowr, cali dhowr, wixii dhammaa waxaa laga dhigay kambaniyaal wada qandaraas miran ah. Waxaa loo imaanaya haddii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay-adihii dhulkii la wada iibiyoo dhan, xaggee dalka, xaggeen beri wasaarada iyo ka dhisanaynaa hay-ado iyo wakaalado? Waxaa kaaga daran jaab shaksiya ku dhacaysaa. Madaxtooyadaa tegaysaa, madaxweynaha la gorgortamaysaa, lacagta asaa u shubaysaa, asaa kaa qaadanaya, full stop. Saas dal ma lagu dhaqi karaa? Su-aasha taagan. Oo maxaa loo imaanaya haddii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay-adihii dhulkii la wada iibiyoo dhan, xaggee dalka, xaggeen beri wasaarada iyo ka dhisanaynaa hay-ado iyo wakaalado? Waxaa kaaga daran jaab shaksiya ku dhacaysaa. Miisaaniyadii dalka naloo keeno kuma jirto. Xaggee aadday lacagtii? Lacagtii la yidhi dadka hantidooda lagu soo iibiyey xaggee aadday? Xaggee la geeyey? Waa wax hantida ummadda Soomaalida iskale. Hantidan anigana ma lihi, madaxweynahana ma leh, ra-isul wasaarahana ma leh, xukuumadna ma leh. Waa ayaan daro inteeda la eg in maalin kasta dad masaakiina la barakicinayo. Waxaa la ii sheegay in wasiirada kamida oo yidhi waa iscasilayaa haddii dhulka ay leedahay wasaaradayda la iibiyo, oo ku goodiyey inuu iscasilayo. Waa ku mahadsan yahay hadduu warkaas sax tahay. Waa wasiir aan leenahay, damiiraa leedahay. Wasiiradii markay arkeen in madaxweynihii dhulkii hanti
Waa isku soo dhammaatay. Wax mucaarad la yiraa oo dambe ma jiraan. Qofkaasi qofkaas hadaa maqashay, qolaa lagu ceshtay, qolaa lagu ceshtay mucaarad. Wax mucaarad la yidhaa hadda Soomaaliya kama jiraan, abti macaan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan wasiirada wax dhan waxay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay u jihayso doonto doorasho qof iyo coda. Mucaaradkuna waxay taagan yihiin ma dhici karto. Haddaba mucaaradku waxay ku dadaalayaan siday u joojin lahaayeen, Xasanna iyo Xamsana waxay ku dadaali lahaayeen siday u hirgeli lahaayeen.
Halkaasay kala taagantahay. Marka horey nidaamkan waxaa isku dayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, laakiin caqabadaha qabsaday. Xasan marka maanta wuxuu isku dayayaa caqabadihii Farmaajo qabsaday inuu isagoo iska xalliyo. Waxaa ka mid ahaa wax la yidhahdo badbaado qaran. Dhibaatadii ugu weyneed ee qabsatay waxay ahayd badbaado qaran. Sidoo kaleeto waxyaalihii qabsaday waxaa ka mid ah staafka musharax hebel oo arbush meel hebel ka sameeyey oo magaaladii qalqal ka sameeyey, qalqal iyo cabsi cabsi iyo dagaala ka socda iyo staafkii hebel iyo madaxweyne hebel ah meeshaan isku waxeeyey iyo waxaas. Xasan marka waa ka dabaaraandegay. Wuxuu keenay nidaam la yidhaahdo staff iyo ilaalama wadata ahaa bastoolada ha ku wateen qora AK-47 oo ay magaalada ku qalqalgeliyaan iyo Cabdibile iyo Beekam iyo abti gobolkan lagama ogolaa. Staff ma rabta ahaa bastoolada ha ku wateen. Bal aduu askari militaria oo jidkan lagu gooyey adoo bastoolad wata jidka u mar waa kaasa. Laakiin xilliga hore maxaa dhici jirtay? Ciidanka Gorgora meeshaan lasoo dhigay, staafkii musharax hebel iyo ciidankaasa iska hor yimid, way isxabadeeyeen, dabkaa laisgeliyey, yaa guulaysta waa gooni, laakiin aakii aakaa la isla dhacay. Laakiin wiilkan marka uu bastoolad wato, wiilkan faalka watay Beekamka uma bareeri karo. Marka Xasan meeshaas waxaa moodaa inuu iska xiray oo aan la arki doonin musharax staafkiis magaalada xoogaa qajac ka sameey iyo waa ciidamada isku dhacdhacay iyo hebelow iyo waxaas. Waxaa moodaa inuu iska xiray. War staafka ma tahaa bastoolada xunkaa kugu waardiyeeyey.
Codka werigu ku muhiimsan, codkan beesada ku muhiimsan. Codka kiidii mayba ku muhiimsanaada doona waqti dhow walwalba oo awoodada dunida taalla ku muhiimsanaada doona, waayo codkiinga ayaa laka xukumi doona dalkan hoob Ilaahay indin. Doorasho qofii codfadaane, doorasho qofii codfadaane, doorasho qofii codfadaane. Doorashadaasay qofka iyo codkee unuuna laniyo doorado fadaana. Madaxweynahan Madaxweyne Xasan Sheekhna marlamaa lahaka doorado fadaana. Laakiin oo mucaarad ahoo suuga say rooga oo isbaarada dhikad andhigsiin dhikada fadowna diidana warjay fadaana. Doorasho deedban diidnay, doorasho deedban diidnay, doorasho qofii codfadnay. Eedaan maadsintin antaasamay bafadaane min welba i id welba iyo maylara xaafid welba i deegaan welba jeytan fariintaga qaadano min welba jeytan fadaan. Doorasho qofii cod iyo maylaraayiso xukuumadda danqaran oo annagati yaa ka socdaana hoob Ilaahir. Eedaan maadsintin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Codka werigu ku muhiimsan, codkan beesada ku muhiimsan. Codka kiidii mayba ku muhiimsanaada doona waqti dhow walwalba oo awoodada dunida taalla ku muhiimsanaada doona, waayo codkiinga ayaa laka xukumi doona dalkan hoob Ilaahay indin. Doorasho qofii codfadaane, doorasho qofii codfadaane, doorasho qofii codfadaane. Doorashadaasay qofka iyo codkee unuuna laniyo doorado fadaana. Madaxweynahan Madaxweyne Xasan Sheekhna marlamaa lahaka doorado fadaana. Laakiin oo mucaarad ahoo suuga say rooga oo isbaarada dhikad andhigsiin dhikada fadowna diidana warjay fadaana. Doorasho deedban diidnay, doorasho deedban diidnay, doorasho qofii codfadnay. Eedaan maadsintin antaasamay bafadaane min welba i id welba iyo maylara xaafid welba i deegaan welba jeytan fariintaga qaadano min welba jeytan fadaan. Doorasho qofii cod iyo maylaraayiso xukuumadda danqaran oo annagati yaa ka socdaana hoob Ilaahir. Eedaan maadsintin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Maxay tahay khudbadda dad badani ay ku tilmaameen inay tahay mid niyad jab ah oo uu xalay jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Waxaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadalhayn xooggan oo ka dhalatay khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo dad badani oo ay siyaasiyiin qaar ka mid yihiin ku tilmaameen inay tani tahay isduqayn toos ah oo ay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isla iyadii isduqaysay. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa maxay tahay dhaliilaha uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xalay jeediyey ee ay ahayd in uusan sheegin ee uu isagu wax ka qabto. Soo dhawaada barnaamijka. Inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalka inaad like inoo saartaan. Like-tu waa muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka adinkuna qayb ayaad ka tihiin, dhinaca fikirka iyo faallada ayaadna idinkuna barnaamijka uga qayb qaadanaysaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isagoo ah ra-iisul wasaarihii dhammaa ee waddanka, Ninkii gacanta ku hayay xukuumaddii waddanka wax kala maamulaysa, haddii musuq maasuq yimaado, hadday dhibaato kala timaado, waxaasoo dhan wasiiradii iyo dowladdii ka shaqaynaysay ninkii gacanta ku hayay ee wasiirkii koowaad ahaa inuu arrimahan sheego, weliba uu isaga oo cabasho u muuqdo camal uu hadlo, maxay ka dhigan tahay? Fariin noocee ayayse muujinaysaa? Mise laga qurxanaa ra-iisul wasaaruhu inuu hadalkan sheegidiisa uu ku bedelo wax ka qabasho? Fikirkaaga dhinaca faallada ayaad noogu reebi kartaa. Ilaa iyo gabagabada barnaamijkana waxaan idinkugu soo dayn doonaa hadalkii ugu xasaasisanaa ee uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Barnaamijka saaxiibkii Bashiir ayaa igala qaybgalaya. Jimco wanaagsan, Bashiir, soo dhawow. Dabcan waxaynu aragnay hadal aad iyo aad u miisaan culus, hadal dadka qaar ee siyaasiyiinta ay leeyihiin, yacni hadalkan ra-iisul wasaaruhu inuu ka soo baxo marnaba ma ahayn, ceeb ayayna ku tahay dowladda, iyadoo sidoo kale la leeyahay hadalkan wuxuu u muuqdaa hadalkii ay jeedin lahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed. Hadalku wuxuu ahaa hadal mucaarad. Maxay xalay ahayd khudbadda Xamse uu jeediyey iyo falcelinta ka dhalatay?
Cabdulahi Daacdu, waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xala hadlay isagoo ka qaybgalayay xaflad ka dhacaysa magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaaruhu halkaas wuxuu ka sheegay hadallo kala duwan oo dhaliya hadalhayn iyo sidoo kale falcelino waaweyn.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha falcelinta dhaliya ee ra-iisul wasaaruhu ka hadlay way badan yihiin. Marka la fiiriyo hadalka ra-iisul wasaarahaase, waxaad moodaa in ra-iisul wasaaruhu uu aad yacni u dareemayo culays intiisa la eg oo isaga dul saaran, islamarkaana meel uu la taga la-yahay. Marka la qiimeeyo hadalka ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay musuq maasuq iyo waa hufnaan la-aan ka jirta dowladdii dhexdeeda. Cidda hawshaas wadda lama sheegin, laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu muujiyey in musuq maasuq aada u baahsan iyo hufnaan la-aan, isla xisaabtan la-aan uu ka jiro dowladdii dhexdiisa. Iyo uladan leeyahay ma madax ka sarreysa musuq maasuqa wadda, maxaa ra-iisul wasaaruhu ma qeexin, laakiin arrintaasuu ka hadlay. Wuxuu yidhi wax baaritaan ay xukuumaddu samaysay waxay ku ogaatay in musuq maasuq weyne dalka ka jiro, hufnaan la-aan ama isla xisaabtan uusan jirin.
Mana sheegin xukuumadda cidday baartay.
Haa, cidday baartay ma sheegin. Waa qodobka koobaad. Marka labaad, ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay aragtida gooni goosadka ee maamulada iyo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay wadaan inay tahay wax halis ku ah midnimadii dalka, haddana ay tahay xaalad taagan, meesha ugu xumeedna marayso. Taana rajaxum uu ka muujiyey ra-iisul wasaaruhu. Gooni goosadkana siima carabaabin waxa ay yihiin. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu argagixisada culayska ay ku hayso Soomaaliya, kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in halista ugu weyn ee dalku hadda wajahay ay yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay isku filnaan dhanka amniga ah Soomaaliya xilligan inaysan haysanba, amnigeedana la ilaaliyo.
Waaya.
Hadalkan oo isagana yacni rajaxumo weyn iyo quus muujinaya, taasi oo lid ku ah waxyaabihii dowladda Xasan Sheikh iyo dowladihii ka horreeyey ay sheegayeen ee ah in ciidamadii Soomaaliya la dhisay, dhowaana Soomaaliya la filaayaba inay amnigeeda si toosa gacanta ugu dhigto, ciidamo Soomaaliyeedna ay la wareegaan guud ahaan dalka.
Waana tan ciidamada shisheeye soo yareynaysa.
Soo yareynaysa oo hadda howlgalkan la keeno 12,000 mandatekiisa 12 bilood looga dhigay. Marka in ra-iisul wasaarihii yidhaah Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa xaalad amni la-aan oo halisa, inagiina nala waardiyeeya, waa xaalad kale oo quusuu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Waxa uu kaloo ka hadlay xuduudihii dalka oo uu sheegay inay yihiin kuwo iska furan oo ciddii doonta ay dalaq iska soo tiraa. Xitaa wuxuu carabaabay in madaxdii maamulada qaar ama mas-uuliyiintii Soomaaliyeed qaarkood iska baxeen, wadamo islaameed u tageen, bad qaado, dhulkan qaado usoo saxiixeen. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu magac dhabay, wuxuu yidhi nin ka mid a mas-uuliyiinta Soomaalida baxay Somaliland, yacni Etoobiya u tagay, waxbuu isaga saxiixa iska qaaduu yidhi. Ra-iisul wasaaruhu ma carabaabeen, laakiin dadka ugu badan waxay ku qeexeen in Muuse Biixi uu ninkaa yahay, inkastoo meelo kalena loo gediyey. Marka ra-iisul wasaaruhu qodobadaasuu sheegay waa isla xisaabtan la-aan iyo musuq maasuq.
Yay tahay inay
Yay tahay ma sheegin, laakiin waa isduqeeyey ayaa la leeyahay. Marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha hadalkiisa, ciddii arrintan inay wax ka qabata la doonayo waa isaga iyo xukuumaddiisa. Inuu wax ka qabto, hadduu wax ka qaba waayana bulshada u sheegay, yidhaa anigani waa waxaan waxaa ka qaba waayey, waana halis socota ee hala ogaado.
Khudbaddii xalay ma u dhigantaa marka, Bashiir, markaan fiirino, maadaama ciddii wax ka qaban lahayd xukuumadda ay tahay, ra-iisul wasaarihina uu sheeganayo inuu dadkii u cabanayo waxbaan ka qaban waayey inuu leeyahay, ma loo fasiri karaa?
Waa loo fasiri karaa, laakiin ra-iisul wasaaraha dadka hadda falcelinada ka muujiyey arrintay kula talinayaan waa taas: haddii culayskaa weyn ku saaran yahay, bulshada u caddee.
Aad iyo aad.
Haddii yacni waxaan ay yihiin wax kaasoo fakadana.
Isku laabo oo waxaan hagaaji. Marka taladaasaa la siinaya. Marka culayskaas qofku ka imaanaya ma sheegin, laakiin waxaa la dareemaya ra-iisul wasaaraha culays ka tan weyn inuu saaran yahay.
Bashir, muuqaalka xalay ra-iisul wasaaraha aan aragnay, body languagekiisa xoogaa waxaa laga dareemayay in waxyaabo aad u gubayo oo weliba Yani dadka hal mar raba inuu u sheego inuu ka soo baxay.
Ay jiraan.
Maxay arrintaas keeni kartaa? Ma jiraa ra-iisul wasaaraha is leedahay yani wax isaga gubaayo oo wax uusan ka qaban karin, tusaale xafiisyada ka waaweyn oo kale ama xafiiska madaxweynaha ama xafiisyada kale? Xafiiska madaxweynaha xafiisya ahayn oo ka weyn ra-iisul wasaaraha hadda ma jiro. Ma laga yaabaa in uu yani iskaashi dhinac kala arko, waxna uusan ka qaban karin oo xoogaa culays ay arrintan ku tahay, saasna uu dadka ugu sheegay, amaba in ra-iisul wasaaruhu uu hadda sii sheegayo waxyaabaha qaar in uusan isaga mas-uuliyaddeeda lahayn? Ma muuqata?
Marka la fiiriyo ra-iisul wasaare Xamse, horta culays weynaa saaran. Midda kalena waxaa dhif iyo naadira madaxweyne inta yimaada ra-iisul wasaare keensado ee uu xilka la dhammaysto. Soomaaliya hore looguma arag, ma dhicin. Ra-iisul wasaaruhu marka iskoorkaas uu socdaa, laakiin waxaa caado ahayd xilliyada marka la galo xaaladaha xasaasiga ay jiraan ee doorasho soo dhowdahay,
Daqiiqadii 7da daqiiqa la soo socda.
Waa lagu kala bixi jiray. Marka ma ra-iisul wasaaraha wadadii uu ku bixi lahaa uu arkay culayskii iyo wixii uu qarinaya reebooya, ma culays kaloo ka weynaa saaran oo waxaan si dhab uu uga hadlay, lama oga. Laakiin waxaa dareemaysaa ra-iisul wasaaruhu xala inuu banaanka soo dhigay, ama culays weynoo saaran ha ahaado ama wax qarsoonaa ha ahaadee, ra-iisul wasaaruhu xalay waa wixii uu ogaayo uu sheegay. Marka amni darrada arrinta la xiriirtana waxay sidoo kale ay wejigabax ku tahay hadalkii shalay ka soo baxay saraakiisha amniga ee taliyaha booliiska gobolka ugu horreeyay ee dhahayay maanta kadib laguma arki kara caasimadda qof aan booliiska amniga suga ahayn oo bud iyo bistoolad aan wadan, qora weyn iyo waxaasoo dhan hala qufo. Marka sidee isku qabanaysaa in ra-iisul wasaarihii yiraahdo amnigeenna halis uu ku jiraa, anagii yaana la waardiyeeya, iyo in booliiskii yiraahdo Muqdisho waxaa waa hub aruurisaa lagu samaynayaa, waxaan bud iyo bistoolad wadanna ma soco karaan arrintaas?